Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Barnaamijku waa live, sooma duubin. Sidaa darteed, maadaama uu live yahay, waxaan idinla wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey, kuwooda ugu xiisaha badnaa oo aan isleeyahay bulshada wax badan bay ka ogaan karaan waqtiyadan oo kale. Marka waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Waqtigu waa kooban yahay, barnaamijku waa kooban yahay. Sii share gareeya si waqtiga kooban ee aan hawada ku jiro dadka Soomaaliyeed ay wax badan uga ogaadaan saacadihii aynu kala maqnayn. Livekan livekii ka horreeyey warbixinaan idinkugu sheegay saacadihii aynu kala maqnayn maxaa isbedelay, maxaa soo kordhay, maxaa khasaare ah, maxaa faa'iide ah, maxaa muuqda, maxaa la qariyey, maxaa jira, maxaa taagan, maxaa dadka la khiyaanayaa, maxaa run la sheegayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixinadii ugu dambeeyey oo xiise leh oo arrimaha muuqda, diblomaasiyadda, hadduu Alla ku idmaayo, arrinta guud ee siyaasadda iyo sida ay wax u jiraan inaan dul istaago. Muqdisho waxaa ka dhacay mudaaharaad. Waxaa la isku keenay shacab reer Muqdisho ah, abaabul laga ilaaliyey calaamado aan la yaabay, ayadana waan dul istaagi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir shacabka uu diyaariyey iyo waxyaabaha u sheegay ee bulshada Soomaaliyeed aynan ku baraarugsanaynna waa la wadaagi doonaa. Arrintii Itoobiya iyo dowladda dhexena waan idinla wadaagi doonaa. Weliba laba arrimood oo xiise leh ayaa dhacday. Urur goboleedkii IGAD oo aan ka tirsanayn, fadhigiisu yahay Jabuuti, ka warrama maanta inuu soo qoray warqad Itoobiya lagu taageerayo, looga soo horjeedo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii federaalka iyo shacabkii Soomaaliyeed. Waa urur goboleedkii fadhigiisu ahaa Jabuuti. Markaan idin lahaa arrintu Jabuutiya ka bilaabatay, dad badan baa su'aal iga weydiinaye. Waxaan idinla wadaagi doonaa wixii lagu soo qoray ama ay ku hadleen urur goboleedka IGAD oo noo muhiima iyo arrinta taagan oo aan laga tillaabsan karin. Badbaadada dadkeenna iyo dalkeenna waa inoo muhiime. Wixii soo cusboonaaday ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu Itoobiya la dagaalamo. Dowladdiisu waxay rabtaa inay Itoobiya iska qabato. Dalkeennuna wasiir arrimo dibadeed ma laha. Sideed igaga dhaadhicinaysaa waddan aan wasiir arrimo dibadeed lahayn inuu ka hortegi karo maanta arrinta midnimada iyo jiritaanka Soomaali qusaysa ee taagan? Ma ogtihiin dalkeennu inuusan wasiir arrimo dibadeedba lahayn? Dhaawacyada muuqda ayay qayb ka tahay wasiirka arrimaha dibadda oo meesha ka maqan. Ayadana waa muhiim inaan dul istaago. Dadka Soomaaliyeedna waxaan tusi doonaa inaysan suurtagal ahayn waddan aan wasiir arrimo dibadeed lahayn inuu hadda guul ka keeno duulaanka qaawan ee inoo muuqda ee lagu bannaysanayo baddeenna. Iyadana waa inoo muhiim, waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo cajiiba oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel cidlaa ayuu meeraysanayaa, wixii jirana wuu iska indhatirayaa. Bal Ilaahan idinkuu dhaariye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma daacaday ka tahay mise waxa uu moodaa inaan la ogeyn? Madaxweynuhu wuxuu xiriir la sameeyey Masar iyo Qatar. Waa laba dowladood oo aan shaqo ku lahayn dhibaatada Soomaaliya hadda haysata. Labada dowladood ee gadaal ka riixaya Itoobiyana madaxweynuhu wuu iska indhatirayaa. Bal hadalkayga si fiican u dhegeysta. Labada dowladood ee maanta gadaal ka riixaya Itoobiya ee baddeenna bannaysanaya, madaxweynuhu diyaar uma aha inuu xiriir la sameeyo, runta u sheego ama uu dacweeyo, maxaa yeele waddanku Jaamacadda Carabta uu ka mid yahay, ama uu si cad ugu sheegay in faragelinta ay ka daayaan. Labada dowladood oo madaxweynuhu ka gambanayaan idinla wadaagaya. Labada dowladood oo meeraysanayo iyadana waa inoo muhiim oo aan iftiimin doonaa. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa arrintii Jigjiga iyo ninkii Muuse Biixi ahaa. Shacabka reer Jigjiga maanta damiirtoodii iyo dadnimadoodii ay soo bandhigeen. Waa sax, maamulkaasi Itoobiya hoostaga, laakiin damiirta dadka Soomaaliyeed ee Jigjiga weli waa ay nool yihiin. Kuma qanacsana. Reer Jigjiga muxuu kala kulmay ninkii Muuse ahaa? Marka laga soo tago soo dhoweyn maamul, ayadana waan dul istaagi doonaa. Kiniisadii iyo waxyaabihii uu Muuse kala kulmana waa noo muhiim, waan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaa kulli xaal, waxaan ahay Soomaali, way idhibaysaa wax kastoo dalkayga iyo dadkayga quseeya. Haddana iskama indhatiri karo maamulkii dalkaygoon daacad ka ahayn wax alle iyo wixii dadka lagu dhibaateynayo, dalkana dhibaato u keenayo. Horta Soomaaliyay.
Etoobiya waxay adeegsanaysaa diblomaasiyad heer sare ah. Dalkeenuna wuxuu ka dhintay wasaarad arrimo dibadeed iyo sirdoon, labadaba dalku wuu ka dhintay. Run in laysku sheegaa muhiim. Arrimahan oo kale waxaa looga baxaa diblomaasiyiin khibrad u leh arrimaha iyo shaqadooda, sirdoon meel fog wax ka arki kara. Annagu waxaan leenahay sirdoon suuqa Bakaaraha keliya maraya oo la leeyahay Maha Salaadaa meeshaan maray, Maha Salaadaa meeshaan maray. Sirdoonkeenu horta waa Maha Salaad. Ilaahay markii uu dhibaato ku dabadhigayo tanay qayb ka tahay. Nin suuqa Bakaaraha keliya markuu mara sawir laga soo qaado, shaqadiisu ay tahay intaa, Ilaahay sirdoonkeennu nooga dhigay. Wasiir arrimo dibadeedna malihi. Waad ogtihiin, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu musharax u yahay madaxweynaha Puntland ayuu raadinayaa. Dalkeenu wasiir arrimo dibadeed ma leh, diyaarna uma aha in loo magacaabo. Waddan dagaal gelaya arrimo dibadeed ee aan wasiir arrimo dibadeed lahayn ayaa la rabaa ummadda in been loogu sheego. Marka madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda magacaaw si looga gudbo dhibaatada taagan. Madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda keen, waa haddii ay dar alla kaa tahay. Laakiin waxaan wax jira ma aha. Ummadda Soomaaliyeeda been loo sheegaya. Waxaan ku caddayn karaa maanta haddii wasiir arrimo dibadeedba diyaar loo ahayn in la keeno oo maanta loo xil saaray wasiiru dowle. Warqadda waxaa qoraya maantoo safiiradii la kulmaya, beesha caalamka wargelinaya wasiiru dowle. Bal Ilaahan idinku dhaariyay, meeshaan marayna arag. Dowladdaan la dagaalamaynana waa Etoobiya, waddankeenuna wasiir arrimo dibadeed ma laha. Yaa noo dagaalamaya? Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Bal fiiri, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ku qaadan kartaa maalin, 2 maalmood, 3 maalmood in wasiirka arrimaha dibadda lagu keeno. Laakiin awal horeba diyaar looma ahayn in wasiirka arrimaha dibadda la keeno. Bilaa wasiir baynu ahayn, arrimaha dibadda cidna nooma xil saarnayn. Kadib arrintaanaa dhacday, Jabuutiya la iska aaday. Sababta ma taqaanaa? Wasiirka arrimaha dibadda waa Daarood. Madaxweynaha iyo Ismaaciil Cumar Geelana jinni Daarooda ku dhacay. Si fiican hadalkan u dhegeyso. Booskiisa waxaa la keenay marka nin la yidhaahdo Cali Balcad oo Hawiyaa oo Hiraaba oo Abgaala. Waxaa loo diidayaa marka arrimaha dibadda qof Daarooda inuu halkaasi xaadir ka ahaado. Waa Jihaan oo madaxweynaha uu dhalay iyo ninka la yidhahdo Cali Balcad. Marka haddii wasiirka arrimaha dibadda joogo, Jabuuti lama aadi karo, arrimaha badan wax badan ka ogaanaya. Marka sidaa darteed maba loo baahnaba nin waddanka. Dee wasiirka arrimaha dibadda waa nin Abgaala, runtan idiin sheegaya. Cali Balcada la yidhahdaa, waa nin hadda wasiiru dowle ku magacaaban. Calaa kulli xaal, warqadda Cali Balcad uu qoro sideebay beesha caalamka u akhrisan kartaa marka? Ilaa wasiirka arrimaha dibadda maaha. Warqadda waxaa ku qoran wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Su-aasha marka beesha caalamku ay maanta weydiinayso waxay tahay, Midowga Africa, Midowga Yurub way ka soo hadleen, laakiin wasiirka arrimaha dibadda lama hayo, diyaar looma aan xitaa in la magacaabo. Waxaa la leeyahay xilkan waa kusii shaqaysanaynaa, annagana badaa naga maqan, dadkaana shaqaa ka maqan. Annaga badaa naga maqan, murugaana haysata, Etoobiyana boobaysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lacagaa ka maqan. Inuu wasiirkaas keeno ama nin kaloo Majeerteena uu magacaabo, wuxuu ka jecel yahay inuu ninka Abgaal ee joogo wasiiru dowlaha inuu sii shaqeeyo. Maxaa yeelay isku qaarad bay lacagta ku dhacaysaa. Wuxuu rabaa dalka inuu madaxweyne ka ahaado, wasiirka arrimaha dibadda uu maamusho, ra-iisul wasaaruhuna awalba maqaarsaar buu ahaa. Meeshaas markay arrin marayso, baddayna ma dhowdahay mase waa dheer tahay? Marka inaan guulaysanno ma noo dhowdahay mase waa naga fog tahay? Madaxweynuhu waxa uu hadda bilaabay oo aad u xanuun badan, inkastoo fulinteeda ay hadda socoto, dhaawac kalena nagu ah, dhammaan diblomaasiyiintii uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee hadda baneeyey xilka, Abshir Huruse, waxaa la rabaa in la bedelo. Warqadaa loo qoray, warqadahaasna waxaa lagu caddeeyey safiir ama qunsul uu magacaabay wasiirkii arrimaha dibadda inuu sii shaqeeyo diyaar looma ah. Waxaa lagu bedelayaa qaraabada hoose, waxba qarin maayo, qaraabada hoosea lagu bedelayaa. Madaxweynihii aan badda u dirsannay, wasaaraddii arrimaha dibadda naga maqnayd, ninka booska noo matelayay wuxuu ku mashquulsan yahay inuu xilal safiir iyo qunsul uu kala siiyo reerka uu madaxweynihii ka soo jeedo. Annagana badaa naga maqan, annagana badaan raadinaynaa. Madaxweynihiina qaraabadiiyuu qancinayaayo kuraastii. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan YouTube-ka markaad ka daawanaysaan, dhinacayga soo dhigi doonaa.
Hadda waa live muuqaalkan. Markaad YouTube-ka ka daawan doonto ayaan dhinacayga soo dhigi doonaa caddayn. Ha ka cabsanin, dhinacaygaad ka arki doontaan. Warqadahaas marka waxaa lagu raadinayaa qunsul iyo safiir. Annaguna baddeennan cil u qabnaan leenahay Etoobiya aynu ka soo reebano, aan ka soo reebano. Madaxweynaha inaynan daacad ka haynaan idiin sheegaya. Marka caddayna waan idinla wadaagaya. Madaxweynuhu dowladda Etoobiya cidda gadaal ka riixaysa waa ogyahay, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Asaguna wuxuu meeraysanayaa Masar iyo Qatar. Madaxweyne, Masar iyo Qatar kaama rabnee, Imaaraad iyo Sacuudiga oon ognahay Imaaraad xiriirka kaala dhexeeyo, madaxweyne, naga qabo. Sacuudiga iyo Imaaraadkaana haysta annaga. Waxa Etoobiya gadaal ka riixaya waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Madaxweynihina waxaa la leeyahay wuxuu la hadlay Qatar, wuxuu la hadlay Masar. Maya, madaxweyne, dhiiqadan waxaa naga saari kara wasiir arrimo dibadeed oo aqoon leh. Madaxweyne, dhiiqadan waxaa naga saari kara oo aan baddaas ku badbaadi karnaa diblomaasiyiin aqoontoodu sarrayso oo aan qabiil loo soo xirin. Madaxweyne, arrintan waxaa naga saari kara sirdoon meel fog wax ka arka. Laakiin intaad Mahad Salaad iyo ragga lamida aad daba taagan tahay, wallaahi inaan Etoobiya laga guulaysan karin. Runtaan idiin sheegaya, waxba yaa laydiin beenguuri. Annagu hoggaankeennii lacagaa ka maqan, bilaashay Soomaalida u qaylinayaan, ay u daalayaan mooyaane. War wallaahi inaysan Xasan bad ka maqnayn, wallaahi inaysan bad ka maqnayn. Anaa runta idiin sheegaya, waxba idinka qarin maayo. Madaxweynuhu iyo dowladdiisu hadday bad ka maqan tahay, wasiir arrimo dibadeed la'aantood ma joogi lahayn. Runtaan idiin sheegaya, hadday daacad ka tahay. Dagaalkan waa buulo xuufto, waa Facebook keliya. Runtaan idiin sheegaya, wasiir arrimo dibadeedna ma hayno. Sirdoonkeennu waa Mahad Salaad, suuqa Bakaaraha ma dhaafayo. Sirdoonkeenna suuqa Bakaaraha xataa waxba kama oga. Marka ilma adeerayaan, sideen uga hortagnaa marka Etoobiya? Ma waxaan uga hortagnaa Cali Balcad? Bal ceebta dhacday arka. Urur goboleedka IGAD oo Jabuuti xafiiska ugu weyn oo ku yaallo, annaguna aynu ku leenahay xubno waaweyn oo sare, maanta wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya waxaan ugu baaqayaa inay wada hadal ka furaan arrimaha badda. Wada hadal ka sheekay, baddeenna in wada hadal la geliyo ayuu urur goboleedkii IGAD ee Jabuuti joogay soo saaray maanta. Yaa u jawaabay? Cali Balcad. Safiiradii Muqdisho waa loo yeeray, waa lala fariistay. Yaa la fariistay? Wasiirka arrimaha dibadda maaha, wasiiru dowle. Safiiradii waa yaabeen. War waxay dhaheen, xiriirka arrimaha dibadda yaa idiin qaabilsan? Cali Balcadaa noo qaabilsan. Cali Balcadkee? Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Dadka idinkugu sheekaynayo inay dagaalami doonaan, ay badda soo celin doonaan, waa dad ay ka maqan tahay xil, qabyaaladuna ay min bilow ilaa iyo dhammaad saamayn ku yeelatay. Muqdisho maanta mudaharaad lagu leeyahay, banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo damaca Etoobiya. Sawiradii Abiy Axmed waa laga ilaaliyey. Yaan wax loo dhimin calanka Etoobiya, yaan wax loo dhimin ra-iisul wasaaraha, yaan waxba loo dhimin, yaan la qorin astaamo lid ku ah Etoobiya, boorarka ka ilaaliya. Waa dowladdii annaga noogu sheekaynaysa baddaan soo celinaynaa. Diyaaraddu weli way shaqaynaysaa, diyaaraddu weli way shaqaynaysaa. Waa diyaaradda Ethiopian Airways. Safiirku waa joogaa, weli waa shaqaynayaa, cidna lama hadlin. Haye, ciidamadii way joogaan, cid la hadashay ma laha. Waxaasoo idil ayaana lagugu sheekaynayaa madaxweynihii dowladda Qatar oo xiriir la sameeyey. Waa telefishinkii qaranka, ummad Soomaaliyeedaa sugaysa. Madaxweynaha wuxuu xiriir la sameeyey Qatar, madaxweynaha wuxuu xiriir la sameeyey Masar. War bahashu meeshaas nagama jirto, war bahashu meeshaas nagama jirto. War waxaana haysta Masar iyo Qatar ma aha. Ummadayda sharafta leh, haddaan been sheegayo iisoo qoran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu Muuse Biixi Jabuuti kula kulmay ayuu Muuse aaday Addis Ababa. War hadalkan si fiican u dhegeysta. Muuse markuu Jabuuti Xasan Sheekh kula kulmay ayuu aaday Addis Ababa. Muuse Biixi ma aadin Addis Ababa isagoo aanan Xasan Sheekh la kulmin. War af Soomaaligaas maxaad iila fahmi laadiin? Maxaad iila fahmi laadiin? Waay ay ku dhacday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Muuse la kulmay oo ay heshiise kala saxiixdeen ayuu kadib Addis Ababa aaday? Ma aadin Addis Ababa Muuse oon Xasan Sheekh la kulmin. Aniga waa sheegay, waa ku celceliyey, waa ku qayla dhaamiyey. Ummadayda sharaftalena runtan idiin sheegaya, Etoobiya, Imaaraad iyo Sacuudiga ee hadda dekadaha Soomaaliya u soo tashtay maanta waa dagaalameen. Halkudhiga maanta Etoobiya ay noo soo dirta mataqaana waa laydinka qariya. Etoobiya hanjabaadda ay u soo dirta mataqaanaa Soomaaliya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waa kaar aan xoqan karno oo Ilaahay uu ogyahay. Kaarkaasi waan xoqan karnaa. Hadday Soomaaliya mar kale damacdo inay Masar xiriir la samaysana, meeshaan Somaliland uga ballan qaadnay inaanu aqoonsanno maamul goboleedyada dalkoo dhan, waxaan ka jaraynaa Soomaaliya. Waxaas in nala yidhaahdo dowladdayna jilicsan ayaa nagu kaliftay. Wallahi maanta waa tabay, been idin sheegi maayo. Wallaahi maanta Khayrii Farmaajaan tabay oo Ilaahay uu ogyahay. Maanta Khayriya Farmaajaan tabay. Maxaan ku tabay? War walaalayaalow, hal nin oo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa hal maalin wuxuu yidhi Baydhabo shaqo kuma lihidiin. Waa isagoo jooga Muqdisho, wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Baydhabo faragelinta ka daaya keliyuu yidhi. Wuxuu keliya magacuu sheegayaa. Waxaa laga cayri, 24 saaca loo qabtay, ka bax waddanka lagu yidhi 24 saac. Madaxweynuhuna safiirka wuxuu yidhi hanoo joogo safiirka Etoobiya. Haye, yaanan calanka Etoobiya mudaharaadka Muqdisho yaan la waxyeelaynin. Wallahi maanta waa tabay, wallahi, wallahi maanta waa tabay, been idin sheegi maayo. Waxa meeshaas ka cad marka maxay tahay? Soomaali waxay u baahan tahay dad ay ka go'an tahay dowladnimo iyo dhisnaanta iyo qabweynida Soomaaliya. Dowladnimada iyo qabweyniga dad ay ka go'an tahay la rabaa. Ka warrama maanta qofka noogu sheekaynaya ummadda Soomaaliyeedna la hortaagan, war wasiir arrimo dibadeed ma lihin, yaa Ilaahay yaqaan. War maxaa ummadda waqti looga luminaya? Wasiirkeenna arrimaha dibadda ma joogo, xilku waa faaruq. Sideen Etoobiya isaga qabanaynaa? Ii sheega. Marka waxaa la rabaa maalin walba madaxweynaha wuu hadlay, shib, wax kale ma jiro, ficil ma jiro. Ii sheega ficil, wax ficila ma aragteen oo aan ka ahayn madaxweynaha Masar uu la xiriiray, madaxweynaha Qatar uu la xiriiray, madaxweynaha telefoon uu diray, madaxweynuhu saasuu sameeyey? No, madaxweyne, Imaaraadkood xiriir la leedahay ayaa Etoobiya gadaal ka riixaysa. Muxuu isaga indhatirayaa mataqaanaa marka? Muxuu isaga indhatirayaa? Kiiskan ama faylka loo geeyey Abiy Axmed Jabuuti laga keenay, Jabuutina asaa joogay. War aniga runtiyaa laygu nicin, war anigayaa runta laygu nicin. Madaxweynuhu sababtuu Imaaraadka isaga indhatirayo la xiriirayn Sacuudigana ma taqaanaan? Faylkan loo geeyey Abiy Axmed Jabuutiyaa laga keenay, Jabuutina Xasan Sheekh baa joogay. Bahashu way imaanay marka ummaddaa loo beenguuraya marka ilan waa la kashifmaya soo maha? Intaan la kashifmin oo kashifku imaan, ummaddiyaa been loo sheegaya. Madaxweynihii baa Masar la xiriiray. Wallaahi billahi tallah been idin sheegi maayo. Waxaad daawataan telefishinka qaranka. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la xiriiray dowladda Qatar. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la xiriiray, hadduu Alla ku idmaayo, dowladda Masar uu la xiriiray. Walaalayaalow, aniga mid iga qoraan, anigu waxaan ahay weliye wixii xogoo hoosan gudbiya, siyaasadaha hoosena wax badan baan ka ogahay. Haddaynan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fari ku godnayn, wasiirka arrimaha dibadda ayay magacaabi lahayd. Markuu dhaco ficilka, maalintuu baarlamanka hortaagnaa, saacadihii ka horreeyey oo ay golaha wasiiradu ay hadlayeen, waxaa loo baahnaa wasiirka arrimaha dibadda in lagu dhawaaqo hadday fari ku godnayn. War aniga runtiyaa laygu nicin. Wasiirka arrimaha gudaha dibadda in lagu dhawaaqay ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda laguma dhawaaqin. Waxaa la yidhi dalkan difaacaynaa. Wasiirkee yaa noo hadlaya? Cali Balcad. Maxaa dhacay? Tolka waayo, tolka ha ku qaraabto kursiga. Annagu jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad aan u dhiibana wasiirka arrimaha dibadda. Aqoon durugsan ma laha Cali Balcad, aqoon aan u leeyahay. Marka fiiri, marka sirdoonkeenuna waa Mahasalaad, Mahasalaad suuqa Bakaarahu maray, Mahasalaad jidkaasuu istaagay, Mahasalaad basuu raacay, intaas keliya waay. Awood kaloo maanta ku ogaada ma laha. Marka ma waxaan rabnaa xiriirkeenna arrimaha dibadda inuu saa u jilicsanaado? Ma waxaan rabnaa sirdoonkeenna inuu sidaa u jilicsan yahay? Itoobiyana waa iska qabanaynaa, soo maha? Soomaali Maxamede, inta hadday daawanayso iyo intay daawan doonto waxaan u sheegayaa, Etoobiya wax sugan bay haysataa. War wallaahi inaysan Etoobiya saxiixa Muuse Bixi keliya haysan. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Hadday Etoobiya rabto saxiix maamul goboleed, saxiix maamul goboleed hadday Etoobiya rabto, mar hore ayay raadsan lahayd. Laakiin Wax suganay haysataa, wax sugan oo Ilaahay uu ogyahay. Waxaadna ka garan kartaa ficilka kuwa hogaamiya Soomaaliya. Haddaysan wax sugan haysan, madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisaad arki laheedeen. Haddaysan wax sugan haysan, dee wallahi inaysan Muuse keliya saxiixiisa haysan. Ilaahay baa igu og, wallahi way fahamsan yihiin adduunka ma ka shaqaynayo saxiixa Muuse Biixi, way og yihiin, laakiin waxay haystaan qof Muuse Biixi ka sarreeya. Hadduunan Xasan Sheekh ka harin Ismaaciil Cumar Geele, haddaanan Soomaaliya loo yaabin, falanqeeyo siyaasadeed oo dambe halkan lama soo fadhiisan doono. Intuu Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geele daba taagaya, Soomaaliya waa loo yaabaya. Qoolkan asaa gelishay, baxarkan asaa geliyey, baxarkan asagaa horseed u ahaa, isagaa Jabuuti ugu yeeray. Maanta xaaladan ku sugannahayna, Xasan Sheekh Maxamuudow, qofka qoorta kuu geliya Ismaaciil Cumar Geele waay. Maxaad is lahayd? Soomaaliya 2 maalmood la sheegsheegayaa, maalinta saddexaadna waa laga gudbayaa. Ma Etoobiya oo baddeenna intaas oo mitir laga siiyey miyaa 2 maalmood la sheegaya?